يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن شاء الله تعالى aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan ka soo qayb galo. Waxaan marka horena isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, horumarka iyo waxa wanaagga bulshada u ah iyo deegaanka in laga shaqeeyo. Shareecada Ilaahay baa ina faraysa, oo nabigeena sal Allahu alayhi wasalam xadiista qaar buu ku tilmaamay haddii qiyaamihii oo kacaya qofku marka uu qiyaamihii oo taagan hadduu geed beeri karo ha beero. Marka nebigu sal Allahu alayhi wasalam, wastacin billaahi walaa tacjaz, Ilaahay kaalmayso ha caajisi. Nebigu waa kale lan yaxtadiba axadukum, qofkiin inuu soo xaabaysto oo weliba tuurta ku soo qaado, fa yabiicuha uu iibiyo, ayaa khayrun lahu min an yas'ala annaas, ka khayr badan inuu dadka wax weydiisto. Nebigu markuu leeyahay xaabada soo gura, wuxuu ka hadlayaa oo iibsada, wuxuu ummaddu wuxuu ka sheekaynayaa inay nolosheeda raadsato, inay horumar samayso, inay waxyaalo faa'iido u ah ka shaqayso. Runtii arrimahaas oo dhan adduunyada iyo aakhiradaba waa laysku wadayaa. Marka wixii horumarka adduunyada in lala tartamo oo ummadda kuwa ugu khayrka badani waa kuwa if iyo aakhiraba ka shaqeeya. Nebigu sal alay wasalam waa ka hadlaya addoomaha marka uga hadlaya sadaqada. Waa kale qof xitaa wixii uu waday aan garanayn haddaad u hagaajiso sadaqaday ka mid tahay. Qof baa matalan waxbuu samaysanayaa, waxbuu hagaajisanayaa, waxbuu maruu tolanayaa ama cuntuu diyaarsanayaa, wixii buusan si wacan u garanayn, ama waxbuu hagaajinayaa, gaari buu wadaa, waad u hagaaji, war sidan dhe, sax maaha sidan, war sidaan aan kugu toosinaya, war halkaa mar, war nebigu sal alay wasalam sadaqooyinkuu ku daray rasuulku sal alay wasalam. Marka waxay tusaysaa in ummadda laga shaqeeyo wixii faa'iidadeeda ah, wuxuu soo kordhinaya, wax taraya, weliba mujtamaca. Qofka waxa mujtamaca wax taraya runtii ka shaqeeyaana faa'iido weyn weeye. Sidaa nebiguba sheegaya sal alay wasalam, qofkii qodaxda ka leexiyey waddada ee lagu janneeyey, geed baa ku soo baxay waddo, markaasuu yidhi la anxaniyanna haada cani lmuslimiin, waxaan ka leexinayaa waddadan qodaxdaas ee saanu muslimiinta u dhibin. Marka maxaa nebigu uga jeeday calayhi salaatu wasalaam la anxaniyanna haada cani lmuslimiina lianlaa yu'dii, saanu u dhibin geedka qodaxdiisu baan muslimiinta ka duwaya. Nebigu markuu leeyahay imaadatu ladaa cani ariiqi sadaqa, waddadoo laga duwo waxa wax dhibaya waa sadaqo. Waxay tusaysaa mujtamaca waxa u dhexeeya in laga shaqeeyo, oo ummaddu hadday weydo wax mujtamaca dhexdiisa ka shaqeeya oo waxa ay u baahan yihiin keena, runtii waa lumaysaa ummaddu. Marka inay ummaddu fahamto in waxa u dhexeeya oo dhan ay isu kaalmaysato insha Allah. Baan marka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsada ha kala tegina. Waa inay ummaddu iskaashato, bulshadu isku xidhnaato waa shareecadu ka hadlaysaa insha Allahu tacaala. Marka ururkan hadda la samaynayo oo maanta xafladiisii aynu joogno, horeyna kolley loo soo dhisay oo nidaamkiisii uun hadda loo soo gudbinayo ee lagu dhawaaqayo insha Allahu tacaala, ee sheef loo soo gaabiyey oo ah caafimaadka iyo deegaanka. Aad baynu runtii ugu baahannahay arrimaha caafimaadku, waa waxa ugu qaalisan oo in la ilaaliyo caafimaadka. Nabigeenu sal alay wasalam aad buu uga shaqayn jiray, ummadda wuxuu ku tawjiihiyey inay caafimaadkeeda ilaaliso, oo runtii lama soo koobi karo. Nebigu waa kuwa haddeer kuwan aqoon-yahanada ee caalamka oo xitaa kuwa gaalada ahi leh, Maxamed qaar baa yidhi wuxuu haystay qalabkan haddeer wax lagu baadho, markaasa la war adduunyadu way wada socoto, waxba kama jira. Nebigu sal alay wasalam sidiisaa Ilaahay waxyi ugu sheegay, marka Allah caqli toosan u siiyey. Waxaad arkaysaa xataa nadaafadda marka uu nebigu sal alay wasalam uu leeyahay habeenkii markuu qofku seexanayo uu leeyahay waxaa weeye owki siqaadka waxaad ku cabayso, weelka wax lagu cabo daboola buu rasuulku leeyahay sal alay wasalam, weelka daboola, dabka iska damiya buu leeyahay rasuulku sal alay wasalam. Marka waxyaalahaan isleeyahay Soomaalida hadda kansarka badnaantiisaa keenta, waxaan isleeyahay weelka afka nebigu wuxuu leeyahay waxaa soo dega cudurrada qaar, xataa kansarku ka mid yahay, habeenadii sanadkii hal mar bay yimaadaan, weel kastoo afla'na way ku dhacaan. Marka nebigu wuxuu leeyahay weelka dabool, waxaa weeye nalka iska dami iyo dabka, marka albaabka xidho, oo weliba bisinka in lagu xidho. Marka nebigu dhakhtar buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, xataa cuntada caloosha sidii loogu gurayo ka hadlay rasuulku sal alay wasalam. Marka caafimaadkay ummaddu u baahan yihiin maanta. Runtii waxaa kaloo loo baahan yahay deegaanka in la badbaadiyo. Deegaanka dhib badan baa ku socota markaad u fiirsato deegaankiin. Hadda beri dhow deegaankeenna waxaynaga qaadi doonaa caagadaha aynu biyaha ka cabno, waxaynaga qaadi doonaa. Oo marka roobku doo, anigu gabadh ku jabtay baan hadda garanayaa caagad.
Iyadoo roob da'ay meeshiiyo biyaal bay ku siibatay, way ku jabtay, gacan bay ka jabtay. Marka gabadha waanu wada soconnaa. Hadda waxaa khatara marka caagadaha inaga qaadi doona, xoolaha ku jajabi doona haddaynaan dadaalin. Qashin baa inaga qaaday. Geed qalalay baan maalin beertayda qoday, waan soo saaray. Hadha waxaan arkay bacbaa salka u gashay, bacbaa salka u gashay geedka. Hadha marka geedku muxuu la qalalay, maskaxdan ka shaqaysay, waan qoday, waan baadhay, bacbaa salka ugu jirta. Marka deegaanka waxay naga qaadi doonaa baca iyo qashin haddaynaan wax ka qabanin, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa maaragta ururkanna waa soo dhawaynayaa runtii. Waxaan leenahay ururkan iyo ururo kale iyo dad wanaagga inooga shaqeeyo horumarka dhulkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Jasaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah, baarak Allah.